Waxaynu isugu nimi xuskii 18-ka May. 18-ka May waa maalintii goonigoonsadka Somaliland. Waa maalin weyn, waa maalin taariikha.
Munaasabadda sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay lasoo noqoshada qarannimada madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ayaa si ballaadhan looga xusay degmada Gudmo Biyacas ee galbeedka gobolka Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana dabaaldega xuska maalinta qaran bulshada deegaanadaasi kala qayb galay maayarka degmada Siciid Saalax Axmed iyo mas-uuliyiin kale.
Halkani waa Gudmo Biyacas, waa degmadii Gudmo Biyacas. Maanta waxa weeye maalin farxad leh oo Ilaahay baa weyne weyn weeyi. Waxa weeye waa 18-kii Mey. Somaliland oo dhan ayaa laga dabaaldegayaa. Waa aragtaan Gudmo Biyacas qaybaheeda kala duwan. Waxaan uga mahadnaqayaa ama aan ku soo dhowaynayaa sida fiican ee u soo shamireen 18-ka Mey ee ay u oqoonsan yihiin Somaliland la soo noqoshadeedii dawladnimada. Markii ay ku darsatay 60-kii, iyadoo dawladda ay ku darsatay, misena ay garan weydey ee ka soo noqotay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida dadweynuhu u soo dhowaynayo 18-ka Mey.
Dadku waa isu soo baxeen oo 18 May baa la xusayaa. Annaguna madaxweynaha salaan ka bacdi markaannu salaanno waxaannu ka codsanaynaa horta halkan waxa la yidhaha Gudmo Biyacas. Madaxweynaha waxaannu ka codsanaynaa, Gudmo Biyacas weli taakuladaadi iyo taageeradaadii sooma gaadhin. Waddadii waa kuu baahan tahay, degmadiina waa kuu baahan tahay.
Maanta waa maalin qaran, Somaliland oo dhan bay maalin qaran u tahay. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, golihiisa wasiirrada, golayaasha baarlamanka, shacabweynaha reer Somaliland, ardayda iyo waayeelka reer Gudmo Biyacas ee sida muggale miisaan kale uga soo qayb qaatay isu soo baxan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaantood, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maanta waxa weeye maalin weyn, waxa weeye 18 May. Waa maalintii lagaga dhawaaqay goonni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Togdheer, degmada Burco. Maalintaasu waxay ku suntan tahay qof kasta oo Somaliland ah dhiiggiisa iyo jidhkiisa iyo naftiisa iyo mid walba waa maalin ku dheer. Ninkay dheeldheel u haystow 18-ka Mey, ninka dheeldheel u haystow, waa maalin qarankan uu iska leeyahay, waa maalin dhab ah, waa maalin wixii la rabay ee rag u dhintay lagaga dhabeeyey.
Maanta halka waxa waa maalin farxadeed, waa 18-kii Mey, waa maalin inagu waajiba dabaaldeggeeda iyo soo dhowaynteeda iyo walaalnimadu iyo dalka dhammaan laga xusayo. Shucuurtayadu waxay la mid tahay oo la raacsantahay Somaliland dhan baa maanta xuskan qaadatay. Maalintii lagu dhawaaqay Burco, lagaga dhawaaqay la soo noqoshadii Somaliland, waxaan ka dhegaysanayey idaacaddii la odhan jiray Raadiyo Halgan. Waan ku farxay.
Uga mahad celinayaa sida fiican ay uga soo qayb qaateen ee saakoo dhan cadceedda u taagnaayeen. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Maanta waa maalin qaran, waa 18-kii Mey, waa maalintan la soo noqonnay xorriyaddii aynu calankeenna Somaliland lagu dhawaaqay, aynu noqonnay dawlad gaar u taagan. Maanta qof waliba inuu soo baxo oo dareenkiisa muujiyo wadaninimo, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Waxaynu isugu nimi xuskii 18-ka May. 18-ka May waa maalintii goonigoonsadka Somaliland. Waa maalin weyn, waa maalin taariikha, waa maalin Somaliland oo dhan ku suntan, waa maalin Somaliland oo dhan ka caana, waa maalin Somaliland oo dhan gobolladeeda iyo degmooyinkeedaba looga wada dabaaldegayaa oo looga soo bannaanbaxayaa. Markaa hambalyadaa iyo soo dhowayntaa May ayaynu isugu nimi iyo bannaanbaxeeda. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo murwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo murwadiisa iyo golaha baarlamaanka iyo golaha guurtiga.
Iyo golaha wasiirada intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leenahay maydan maydeeda Ilaahay farxad iyo nabadgelyo iyo mustaqbal fiican iyo horumar Ilaahay haynagu wada gaadhsiiyo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka.